Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal kula soo dhawaada waraysigii u horreeyey oo aan abid la yeelano Farxiya Kabayare oo ah fanaanad weyn oo Soomaaliyeed oo si weyn loo yaqaano oo iminka joogta magaalada dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaanu Farxiyo weydiin doonaa waxyaalo fara badan oo dad fara badan oo Soomaaliya jecel yihiin inay ogaadaan. Farxiyo waa tuma? Xaggee bay kusoo barbaartay? Goormay fanka gashay? Waxyaalihii iyo caqabadihii u horreeyey ee ka hor yimaada Farxiyo maxay ahaayeen? Maxayse jeceshahay inay samayso dhowrka sano oo soo socda? Magacii Hargeysa looga bixiyey Dhukurasa muxuu salka ku hayaa? Waxyaalahaas iyo waxyaalo badan baanu ka wareysan doonaa Farxiyo haddii laa yidhaahdo. Waana markii u horreysay abid gabar Soomaaliyeed oo fanaanada ay anigu aanu waraysi isugu nimaadno inay waktigeeda na siiso oo ay maaragtay na sharafto. Waxa weeye waa wixii Soomaali lagu yaqaanay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa waktigeeda, iyadoo hooyaa, iyadoo fanaanada, iyadoo hawlo ka dhacdo, inay waktigeeda qiimaha badanna siisay. Bal marka u horeysa aan soo dhaweeyo Farxiyo Kabayare. Farxiya, soo dhawow, aad baanu kugu mahad celinayaa.
Waan dhowahay walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaamayaana in badan.
Insha Allah, waxaan jeclahay inaan marka hore dhowr waxyaalood kaa weydiiyo barbaarintaadii iyo noloshaadii hore. Haddii aan ku weydiiyo Farxiyo Kabayare waa tuma ama Queen Kabayare waa tuma?
Farxiyo Kabayare waa ina Maxamed Cabdulle Cismaan, ku magac dheer Kabta Xaaji ama Farxiyo Kabayare sida loo yaqaanaba, ku dhalatay Hodan Muqdisho, ku soo kortay Hodan Muqdisho, ku dhalatay Isbitaal Banaadir, ku barbaartay Xamar.
Hagaag, su-aasha jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay: degmada Hodan baa ku dhalatay, kusoo barbaartay, Isbitaal Banaadir baa ku dhalatay. Goorma ayaad kasoo tagtay dalkii hooyo oo Maraykanka soo gashay?
2000kii.
Safarkaas dheer aa soo gashay, wax caqabadoo kala kulantay ma jirtaa?
Waxaan imid Kenya, Nairobi. Waxaan ka soo dhoofay Nairobi 2000kii, ilaa iyo 2004kii ayaan ma aragtay ku sugnaa meesha la yihahdo ee Nairobi. Kabacdina 2004kii April ayaan kasoo dhoofay oon Maraykanka usoo dhoofay. Intii ka dambeysana waaba ila socotaan umalayaha, Cabdixafiidow.
Waa gartay. Maraykankaa timid, waxaad ka timid Kenya, Soomaaliya soo martay, ka timid Kenya soo martay, Maraykankaa timid. Noloshii Maraykanka waa mid ka duwan tii aad ka timid, inkastoo fikir aad ka haysatay dabcan. Maxaad kala kulantay oo ad xasuusataa oo xusuus kugu reebay?
Wallahi abo, wax gaara oo hadda xusuus igu reebay oo wadan aad ku cusub tahay oo aadan horay u aqoonin dhaqankiisa iyo ma aragtay oon dalkaaga ahayn, wax ma aragtay la qabsashadiisa oo dee 5ta sano ugu horeysa Maraykan rukiya iska tahay, waa iska cusub tahay, waa la socotaa qurb oo dhan. 5ta sano kugu horeyso waxaa waaye waa waxaad iska tahay, ii sheeg, qof ku cusub oo wadankii fahamkiisii raadinaya. Laakiin wixii 5 sano ka dambeeya qof walba iskala qabsadaa. Waan iskala qabsano, saasaan qurba joogna ku noqonay, soo maha?
Waa gartay. Haddii aan u gudubno qeybta kale ee barnaamijka, inta aanu kaga soo tagno barbaarintaadii iyo safarkaagii iyo socdaalkaagii Maraykankaa ku timid iyo degmadii Hodan iyo Nairobi iyo Kenya aan kaa soo wadno ood Maraykanka joogtid, fanka ayaad ku jirtaa. Waxaadna ka mid tahay dadka Soomaalida ee fanka dadka ku jira ugu cadcad baad iminka ka mid tahay. Magac iyo sumcad baad ku dhex leedahay fanka ummadda Soomaaliyeed. Fanku ma asagaa ku soo doortay, Farxiyo, mise adaa maagay markii hore?
Cabdixafiidow, fanku inuu asagu isoo doontay oo ayaan aaminsanahay, sababtoo ah waxaa waaye waxa markaad jecesho hobbigaaga yahay way kuu fududaanaysaa inaad ma aragtay aad ka salgaarto ama ma aragtay ay kuu suurto gasho. Marka fanku waxaa waaye ma ahayn waxaan anigu iska raaraadiyey ama aan goobay ama aan magac yeele ee ha lagu barto igama ahayna, wax hobbigayga oo aan jecelhu ahaa. Marka inaan fanka inaan isjecelnahay oo asalkayga anoon fanaan ba inaan fanka isjeclaynaan aaminsanahay.
Goorma ayaad markaas ogaatay in aad heesi kartid ama dadka hortooda aad soo istaagtid? Ilaan waa arrin weyn oo u baahan geesinimo. Dadkii Soomaaliyeed waa taqaanaa, qof baa soo dadaalaya, hawl badan soo qabanaya, ummadiiba soo hor istaagaya, ama fan ha ahaato ama wax kala ha ahaato. Ummadda Soomaalidu mararka qaarkood, kulligood ma ahan, in ka mid ah qofkaas si xun bay maaragtay uga falceliyaan. Goorma ayaad go'aansatay inaad dadka aad ogaatay inaad cod leedahay, aada heesi karto oo talent leedahay?
Inaan heesi karo oo aan talented ahay oo cod leeyahay anoo yaraan ogaaba, anoo yaraan ogaa. Laakiin isku dayitaanka markaan Maraykan imid kabacdi un baan isku dayay.
Waa gartay.
Ma jirtaa dad markaa adiga kugu garab qabtay fanka ama kugu dhiirageliyey? Ma jirta haba yaraatee?
Aad iyo aad way jiraan, ha. Waxaa ka mid ah dadkii aniga isoo saaray oo fankayga, ma aragtay, markasta aan ku xuso, adeerkay Cabdulla Yuusuf Hanuuniye, wiilkiisa Bashiir Hanuuniye oo walaalkay ah, albumkii ugu horreeyay ii tumay, Cabdixafiidow, Denmark meesha la dhahaa albumkii ugu horreeyay kasoo saaray 2007kii, oo Maraykan anoo ka tegay oo xagga aan tegay, adeer iyo xagga iigu yeeray. Marka dad badan oo, ma aragtay, Maraykan intaanan ka tegin igu dhiirigeliyo oo igu dhahay, "Farxiyo, shaqada aad rabto inaad qabato aad ku saxan tahay, waad fanka waad ku fiican tahay, hore u socono," way jiraan oo aan asxaab ahayn oo reer Maraykan aan isla ahayn, laakiin soo saaritaankayga iyo in dadku i bartaan iyo caawimaad iyo wax walba waxaa iga caawiyey adeerkay iyo wiilkiisa.
Waa gartay, adeer iyo wiilkiisa oo walaalkaaya hadday ku caawiyeen. Waxaan ognahay dhinaca kale waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, anagoo sharaf iyo karaamo hayna, maadaama ay waalidkeen wada yihiin kulligeen, inta badan ma jecla waalidiintu inay ubadkooda fanka galaan, gaar ahaan gabdhaha. Waxaad kala kulantay ma jirtaa aabbe iyo hooyo iyo walaalo iyo dadka aadka kugu dhow?
Cabdixafiidow, faamiligayga waaba ayagoo xag jir bayba sii yihiinba. Aniga familkayga dhinaca ree adeerkay iyo dhinaca ree abtigayba waxa waaye fanka aad ay uga soo horjeedeen. Hortay qof aniga iga horreeyay oo faamiliga labadaas dhinac ka dhashay oo fanaan noqdayna ma jirin. Maalinkan fanka soo galay ilaa haddana ilama jecla. Mar kastana waxaa waaye waa laygu dhagan yahay, waxaa waaye sanadba sanadaan ku amaahiyaa. Marka waxaa waaye faamilku ima ogola mar kastaba, oo dad culumaan kasoo jeedaa labada dhinacba. Marka waxaa waaye familka xaggiisa habaar iyo caqabad iyo dagaal un baan dhicin ma ahane, waana iyo jacayl ay jecel yihiin iyo inay daba taagan yihiin way jirtaa.
Marka dabcan waalidkii sidaasuu leeyahay. Haddaanu waalidkii kasoo tagno, dabcan waalidka Soomaaliyeed mar walba gar buu leeyahay, waa waalidkan, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Haddii aanu kasoo tagno oo aanu u gudubno qeybaha kale ee waraysiganan caawa, fanku sidiisaba uu caqabado badan yahay. Waxaa jira dad aan jeclayn qof soo baxayo oo talent leh ama ka fikra duwan ama wax cusub la yimaada fanaaniinta gudahooda. Markaanu eegno, ma jirtaa fanaaniin markaas aada is leedahay allelehe waxay isku dayeen inay ku wiiqaan ama ku xaqiraan, annagoon magacooda sheegaynin dabcan, ma jiraan oo aad is leedahay inay ku gacan qabtaan baad ka mudnayd in maaragtay lagu liido ama hoos lagu dhigo kama mudnayd?
Cabdixafiidow, horta waxaanu waa fan, fankana ii sheeg, dadku markay dalladaas fanka ku wada jiraan waxaa jira la yidhaahdo jealousy, masayrka waxa la dhaho. Anigu ma diidani in qof qof ka masayro, inuu qof qofka, ma aragtay, qofkan wuxuu qabsaday inuu qabsado uu jecel yahay. Masayrka marbaa dhinac fiican loo isticmaali karaa, sida inaad qofka wuxuu qabsaday ama uu kaaga horeeyo aad uga dayato. Laakiin mid baanan jeclayn oo haddii aan dareemo qof, ma aragtay, qof kale talentigiisa inuu xaqiro rabo. Wayna jiraan fanaaniinta, waa laga helayaa dad jecel inay qof kale oo talent iyo inay xaqiraan jecel, laakiin qofkaas oo xaqiraayo ma sheegan karo legend. Legendnimada iyo fanaannimadu markaad isubto ood fanaan tahay oo Ilaahay inuu cod ku siiyo aad aaminsan tahay, dadkuna ku jecel yihiin, oo aad qof fanaan oo soo caanbaxay inaad tahay aaminsan tahay, fanaan kale oo dhigaaya haddii aad wax u quuri weyso, that means waxa waaye waa adigaa liita. Marka ma aha, ii sheeg, in aad haddaad masayrayso, waxaa fiican qofku inuu waa la kala masayraa, oo maanta shaqada adigaagaas aad ku jirta, Cabdixafiid, hadduu nin kale aad inaad kaga fiican tahay uu arko, inuu Cabdixafiid iska dhigo ama wuxa uu yahay inuu noqdo uu jeclaado, ceeb ma aha. Laakiin inuu kaa masayr oo xiqdi ah oo xaasidnima inuu galo, Cabdixafiid muxuu heerkan u gaaray, muxuu saan u noqday, kaasaa xun. Laakiin waxa waaye, haddaan usoo laabto su-aashaada ah personally miyaad la kulantay? Wallahi abo, way jiraan, way jiraan, way jiraan fanaaniin, ma aragtay, fanaaniinta Soomaalida waa fara badan yihiin. Way jiraan fanaaniin ayaga oo, ma aragtay, iyo og yaqaano waxaan ahay, waxaan galay, waxaan gudo, haddana inay xaqiraan jecel. Laakiin waa ma aha wax oo ayaga u fiican, ma aha wax laga fiican yahay waaye, laakiin inay masayraan uma diidani.
Waa gartay. Fanaaniintu waa qeybo badan bay leeyihiin, kuwii horaa jira, kuwii dhexaa jira, kuwa dambaa jira. Ma jiraan adigu kuwa hore kuwa aad ku dayatid oo ay isleedahay alleelehe fanaan hebel ama fanaan hebel oo kale Ayaa ama maaragtay mudan in lagu daydo, hadday noqoto habka heesaha loo qaado, hadday noqoto sida loo xusho, hadday noqoto angle-ka qofku markaa uu ka heesayaba?
Cabdixafiidow, hadday noqoto, ii sheeg, fanaan codkiisa iyo masraxiyadiisa iyo inaan ku daydo ay aan jeclaa hadday jirto, oo which is markaan yaraayaan ka hadlooyaa actually. Marka fanaan anigu aan jeclaa inaan, ma aragtay, qaab masraxiyeedkiisa ama heesihiisa, of course wuu jira. Allah u naxariistay Magool ayaa aniga big fan u ahaa, number one ii ahayd. Dhinaca raggana Maxamed Saleebaan. Marka waxaa waaye xulashadeedii iyo heesaheeda ilaa iyo hadda weliba dee anigu waxaan hadda, ii sheeg, aan wataa score-ka la yidhahda inaanan hees koobiya weli aanan qaadin, laakiin haddii ay noqoto inaan qaadayana, heesaha Magol qof igaga dhow oo igaga fiican ama xifdin hadday noqoto dhinaca naaxiyadda, waxaana keenaa jacaylka aan jeclaa iyo dhegaysashada badan aan dhegaysanayay. Marka Magool aan big fan u ahaa.
Waa gartay. Arrintan koobigo iminka aad ka dhawaajisay, waxaa jira inta badan waxaan aragnaa heeso horey loo qaaday oo dad waaweyn ay qaadeen. Mithaal ahaan Xasan Aadan Samantar oo kale soo qaad, Magool oo kale soo qaad, Qalin Allaha u naxariista soo qaad. Dad waaweyn oo noocaas oo kalea heese ay qaadi jireen oo mararka qaarkood qofka qaadaya oo koobi garaynaya uusan luuqadii keeni karinin, culayskii iyo miisaankii iyo fariintii heestu wadatay aysan maaragtay aysan markaas qofkaan uusan keeni karin. Ma ku muuqataa in la yidhaahdo dadka heesahaas koobi garaynaya inay ku fiican tahay in aan la koobi garaynaya, waxa cusub lala yimaado, sida hadda adigu aad samaynayso oo kale?
Way fiican tahay inaa horta sideedaba in, ma aragtay, hadda inta badan dhalinyarada soo qaada heesaha koobiga waxay ku qoraan "xusuustii hebel hebel, fanaan hebel hebel, xusuustii fanaanad hebel hebel". Way fiican tahay fanaanku hadduu codna Ilaahay siiyey, naaxiyadii heestii, heestaa hore ee koobiga uu qaadayana siday ahaan jirtay laxankeeda hadduu u yaqaano, erayadana uusan qaldaynin, inuu soo qaado. Anigu waa ku taageersanahay. Dadka hadda dhalinyaro fanaaniinaha jira oo heeso koobiya soo qaado, labada qof oo ugu perfect-isan oo ilaa ay hadda so far aan arkay oo hees ay qaadaan aanan dhaliilin, waxaa ka jira Iidlayara iyo Qaaliladan. Dadka fanka yaqaanana waa ila arki karaan, dibna waa u fiiri karaan. Qaaliladan iyo Iidlayara iyo codaa Ilaahay siiyey, heesta ay koobiyeyhayaan heestu say ahayd unbay u qaadayaan, waxna kuma dadaraan, waxna kama babedelaan, laxankana waa iska xifdiyaan. Marka labadaasoo qof oo kale aad ugu amaana dhalinyarada ah. Laakiin dadka kale oo koobiga soo qaaday oo dhan waa heeso badan oo qaldan aan ku haynaa. Marka inay iska saxaan dhalinyaradu haday koobi qaadayaan, heestana aysan qaldin, naaxiyadii aysan qaldin, erayadan ay iska saxaan oo heesta si fiican u dhegeystaan. Intaasaan kula talin lahaa. Laakiin in la qaado waa ku raacsanaay oo heesaha lasoo xusuusiyo dadka heesihii hore.
Waa gartay. Adigu go-aankan ah inaadan heese koobiya qaadanin oo wax cusub aad masraxa la timaadid, dabcan go-aan adigu gaartay weeye. Marka go-aankaas inaad qaadatay maxaa kugu kalifay, Farxiya?
Waxaa waaye, aboowow, heesta cusub iyo heesta koobiga ah juhdi ahaan iyo qarash ahaan iyo waqti ahaan waa isku mid. Marka intaad fanaan kale xusuustiisa u shaqay lahayd, waxaad adigu leedahay cusub oo hida inaad soo saarta ka fiican. Marka saasaan uga gaabsadaa oon u jecelahay inaan haddaan wax soo saarayo waxaan anigu leeyahay aan soo saaro.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay waktiga oo la beeqaamiyey muhiimaduu leeyahay. Dabcan hooyaad tahay, hooyadu waa wasaarad dhan oo howlo fara badan fulinaysa oo ixtiraam iyo sharaf iyo mudnaan leh. See waktigaaga u beeqaamisaa hooyanimo iyo fankii iyo shaqo iyo hawl adduun? Mararka qaarkood maysan xoogaa yaro adkayn?
Cabdixafiidow, fanku waa iska part time, aboowe. Nolosha kalaa ka badan. Hooyanimada ka sokow, family, ma aragtay, qof family dhalayaa tahay oo waarid iyo walaal iyo ehel ay sugayaan. Qurbaa la joogaa, waa ogtahay, back home-na waana loo jiraa. Marka waxaa waaye waa inaad noqotaa family woman ama family man oo saxa inaad noqoto waaye. Fankuna part time iska ahaado. Fanku waa iska entertainment, waa business iska dhib badan, laakiin waa part time aniga ii yahay, shakhsiyan part time ii yahay, laakiin full time-kayga noloshayda kalaan ka raacda.
Waxaa jira fanka Soomaalida sida fanaaniinta kale adduunka oo kale maahan oo malaayiin lacaga ka sameeya. Markuu qofkii wax la yimaado, uu dadaalo, in lagu taageero waxa uu sameeyey, wixii ka khaldan ama u baahan in la sixitaanna hoos looga saxo ee maaragtay aan lagu qaylinin ama aan xumaan loogu jawaabinin. Muhiimad intee la-eg baa siin lahayd baa isleedahay, Farxi?
Walaalow, fanka, Cabdixafiido, waa iska dhib badan yahay. Waan runtaa, dhaqaalo lagama sameeyo.
Lagama taajiro, waa run. Waxaan hobby ahaan baan ugu jirnaa ma ahane. Fanaaniintana fanaan kastood waraysato saasuu ku leeyahay in ma aragtay bulshadii dadku waxaan jeclaan lahaa Soomaaliyeed inay fanka, anigu waxaan aaminsanahay fanka Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ee dhegaystayaasha ah iyo taageerayaasha ah in wax loogu tarama wax ayaga laga taransado oo laga dheefo oo gaara inaysan jirin. Marka wacyigelin waaye, waa wax isu sheeg waaye. Dadkaas magaca idin yeeshay oo magaca leh oo Soomaaliyeed oo fanaaniinta ah faa'iido badan idinkuma qabaane, ayaga wacyigelinta ay fanka ugu jiraan inaad ma aragtay ka aqbashaan ood tixgelisaan ood ka xishootaan oo la respect gareeyo fanka Soomaaliyeed, taasaan codsanayaa. Ilaa irsaaqad badan oo gaar oo maanta fanaaniintu ku qabaan ma jirto, laakiin in ayaga dadkeenna aan wax tarna un baan ugu jirnaa, saasaan aaminsanahay.
Dhinac kale haddii aanu ka eegno, Farxiyaay, waxaa jirta fanaaniintii hore hobolada Waaberi, iminkana waa adiga sheegayo hanuunin iyo wacyigelin ayay fan ku wataa. Fanaaniinta hore waayihii hore waxay ahaayeen dad dadka wacyigeliyo oo wacyiga markaa lagu jira ka heesa oo bulshadooda maaragtay horumarka iyo wanaagga iyo isku duubnida tusa. Hadda fankaanu wuxuu noqday mid individualism ah oo qof walba asaga ayaa fanaan ah. Ma jiraan kooxo fara badan oo Soomaaliya oo markaa isku xiran, inkastoo kuwo teelteela ay jiraan meelo kala duwan. Marka qofkii keligiis ahaa wacyigelintii ma isleedahay kama soo bixi kara keligiis, oo waxay ku habboonaan lahayd in intii isku meel joogtaba ay maaragtay isgarab siiso oo markaa wixii bulshada u baahan in laga wacyigeliyo? Waan jeclahay barnaamijkan qaybihiisa dambe inaan ugu imaan doono, adiguba qeybaa ka tahay, markaa fooda lagu saaro wixii dadka dhibaya.
In fanaaniintu isu imaadaan oo koox la noqdo wax aad u qurux badan ay ahaan lahayd, because far keliya fool ma dhaqdo. In dadku isu yimaadaan oo si wada jir wax loo qabsado individualka way ka fiican tahay, aboowe, laakiin laysuma keenaayo oo qurbaha waxaan u malaynaya inuu culays badan xaggaas ka saaran yahay fanaaniinta oon laysu keeni karin, qof walba tiisa cuslaysa, walaalow. Laakiin waxaan qabaa, anoon isku ammaanaynin ama aanan anigu ma aragtay aanan maanta Soomaali isbaraynin oo yaqaanaan waxaan galay, waxaan gudo iyo magaca aan fankan ku yeeshay, waxqabadka kale ee aan ma aragtay la imid ama aan dadkayga aan in jecelahay inaan taro mar kasto iyo wixii aan soo qabtayba dadku waa wada ogyihiin. Waxaan jeclaan lahaa fanaaniinta Soomaaliyeedna kula talin lahaa, maadaama isu imaasho uusan imaan karin iyo in la kooxoobo, fanaan kasto inaad heesto adigu aad show meel aad ka dhigata iyo tuur aad aadda iyo heesaad soo saartay aroosaad ka heesto inaadan ku ekaanin oo aad shaqada dadkan aad u heesaysid inaad waxaad u qaban karto karaankaaga ah, wixii aad isku dayi karto oo karaankaaga ah, inuu fanaan kasta dhinaciisa ka dadaalo. Hadday wacyigelin tahay, hadday codkaaga iyo magacaaga inaad wax ku keento oo dadka aad ma aragtay la hadli karto hadday tahay. Dad badan oo ma aragtay Afrika jooga oo Soomaaliya jooga oo tabaalaysan oo dadkeena yaha jiro, kufsiyaa dhaco, aboowow, arrintaas si gaara xataa inaan wada hadalno mar waan jeclaa. Wacyigelin badan baan u baahannahay. Marka fanaaniintu waa indhihii dadka, in fanaan kasta oo isagu isxilqaamo oo uu wax fanaan waxtar la noqdo, dadkiisana waxtaro ayaan fanaaniinta insha Allah ugu baaqaya.
Waa gartay. Haddii aan xoogaa yara fanka ka yara leexano, gabdho fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay galeen siyaasadda dalka gudihiisa ahayd. Farxiyo Kabayare ma laga yaabaa dhowrka sano soo socota iyadoo wasiira ama maareeye ah ama ra-iisul wasaare ah ama siyaasadda ku biirto xildhibaanada inaan aragno?
Cabdixafiidow,